Soomaalidu waxay dhahdaa, "Gaashaanqaad ma habaabo." Bal haddaba gaashaanqaad aan kuugu turjumo. Qofka xiran uniformka dalka uu aaminsan yahay, ama siyaasada ha u xirnaado ama askari qaran ha u xirnaado, tababarka, talada, tusaalaha iyo tabantaabida la tuso inuu qofkaasi wax ku qabtaayo, waxaa la tusaa ama lagula taliyaa saddex waxyaalood. Marka ugu horeysaa, diyaargarow, readiness, qofkaasi in la diyaargareeyo. Marka qofkaasi diyaargarowga loo dhammeeyo, in uu garanayo waxa uu tooganayo ama waxa uu ku taban yahay inuu qabtaayo oo aiming ah oo uu aim garayn karo. Micnaheeda, markuu diyaargaroobo inuu wax aim gareeyo, laga rabo targetka inuu fahmo, tan ugu dambaysana inuu fire dhaho. Sidaas ayaa loogu talagalay qofka raba inuu nolosha wax ka qabtaaye, ama qarankiisa ha xirnaado ama qofnimadiisa iyo qiimihiisa ha ahaado, because nolosha qofnimay ka bilaabataa, kadib bay tagtaa qeybo kala duwana ka sarreysa.